Jidhka waxaa ka mida, buu yidhi Nebigu sala allahu calayhi wasalam, oo ku jira mudqo, yacnii in yaroo hiliba. Ha intaa yari hadday hagaagto, inta kale oo dhan oo jidhka ka midiina way hagaagaysaa. Intaa yare hilibkaa yare jidhka ku jira hadduu xumaado, inta kale ee jidhka kalena way xumaanaysaa. Taasina waxa weeyaan, buu yidhi, waa qalbiga. Waxaa bisha Ramadaan aan ku qaabilaynaa inaan quluubteenna wanaajinno, biislaaxi alquluub, waa inaan ka dahirno, ka nadiifinno dunuubta. Haddii qalbigu uu hagaago oo qalbiga la islaaxiyo, acdaada kalena way islaaxayaan. Bisha Ramadaan waxaan ku qaabilaynaa inaan nafteenna tadriibinno oo aan ku tadriibinno oon ku tababarno inaan ilaalinno waxyaabaha faraa'ida ah iyo waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu faral yeelay, inaan nafteenna ku tadriibinno. Bisha Ramadaan aan ku qaabilno akhlaaq wanaagsan, dabci wanaagsan, dhaqan wanaagsan waa inaan ku qaabilno. Waa inaan nafteenna jihaad la galno, waa inaan mujaahadatu nafsi aan samayno oo aan marashaysanno akhlaaqda wanaagsan, bilakhlaaqi alfaadila. Waa inaan iska siibno akhlaaqda xun, waa inaan iska siibno. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa aan gallay oo fooda inagu soo hayo waa mawsimkii khayrka badnaa, waa bishii Ramadaan, waa bishii aan wada sugaynay, waa bishii saxaabadu ridwaanullaahi calayhim sanadka oo dhan ayna ka baxayn marnaba, maray sii sagootiyaan iyo maray soo dhoweeyaan. Waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan si gaara uu geliya habeenka la yidhaha Leylat lqadri, oo ummadihii hore aanay lahayn. Waa bil u baahan in loo diyaargaroobo, alisticdaad in la qaato. Waxaa kaa xiga maalmo yar. Bishaasi inagama qarsoona in fadligeedu aada ballaadhan yahay, maxaasinteeda iyo jawaa'isteeduna ay aada u badan tahay. Waa inaan ka faa'iidaysanno, waa inaan barakaadkeeda aadka u badan iyo khayraadkeeda laga faa'iidayo waa inaan guranno. Waxaa markaa lagama maarmaan ah inaan u diyaargarowno bishaas maalmaha yar ee ka hadhay, inaan u diyaargarowno si aan usoo dhoweyn lahayn, inaan ka baxno waxyaabihii dunuubtii, hadday xan tahay, hadday khiyaano tahay, hadday qish tahay, hadday ribo tahay, hadday wax kale tahay, wixii dembiyahoo dhan, cid kastoo nooc nooc ka mida dembiyada ku jirtaa inay ka baxdo, inay iska saarto, inaan marashaysanno oo aan maaragta qaadanno fadliga iyo khayrka uu leeyahay camalka saalixii, inaan camal saalixa la nimaadno, inaan badinno ducadaan Ilaahay baryayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaa Ramadaan uu inagu gaadhsiiyo inagoo caafimaad qabno. Waa inaan dejisanno takhdiid bishaa Ramadaan. Waqtigeenna waa inaan qaybinno, waqti cibaado, waqti camal iyo waqti hurdo waa inaanu qaybinno. Waa inuu inoo degan yahay takhdiidkii ama nidaamkii bishaa Ramadaan aan ku qaabilaynay, waa inuu inoo degan yahay. Waa inaan maalinta Ramadaanka aan si fiican u soonno, waa inaan habeenkeedana si fiican u qiyaamno oon u kacno, hadday tahay tahajudkii iyo hadday tahay taraawiixdiiba. Waa inaan ku dadaallo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli gelinaya, si uu dembiyadiina waaweyn inoogu dhaafo. Si haddii maaragta aan rabno inaan xaqiijinno madaalibta iyo waxa aan rabno, waa inaan waxyaabaha cuyuubta ee foosha xunla waa inaan iska fududayno. Waa inaan sidii bishaa Ramadaan waxa ugu wanaagsan ee lagu soo dhoweeyey aan ku soo dhoweyn lahay. Waxyaabaha aan ku soo dhoweynayna bisha Ramadaan waxaa kow ka ah inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiisanno buluuqu Ramadaan. Qof damaano qaadaya ma jiro inuu noolaanayo bishaa Ramadaan oo uu nolol ku gaadhayo. Yaa damaano qaadi kara? Ilaahay unbaa damaano qaadi kara subxaanahu wa tacaala. Marka inaan Ilaahay weydiisanno inuu Ilaahayna gaadhsiiyo bishaa Ramadaan inagoo caafimaad qabna. Dad badan oo bishii Ramadaan ee sanadkii hore inala soomay ayaan bishan inala soomayn. Taasi waa hubaal, waa la hubaa. Dad badan oo usbuucii hore joogay ayaa maanta dadka ahlul maaragta aakhirada ka mida. Markaa bishaa fadliga badan waa inaan Ilaahay weydiisano inuu Ilaahayna gaadhsiiyo.
Si aan fadligeeda iyo khayrkeeda uga faa'iidaysano, sidii maaragta ay samayn jireen salafu saalix, way u diyaar garoobi jireen, Ilaahay bay weydiisan jireen inuu Ilaahay gaadhsiiyo Ramadaan, bishaa fadliga badan leh. Waxayna ku dadaalayeen fadligeeda inay maaragtaa ay ka faa'iidaystaan. Waxaa bisha Ramadaan aan ku qaabilaynaa inaan quluubteenna wanaajino, biislaaxi alquluub. Waa inaan ka dahirno, ka nadiifino dunuubta. Haddii qalbigu uu hagaago oo qalbiga la islaaxiyo, acdaada kalena way islaaxayaan, way hagaagsanaanayaan. Maxaa ugu muhiimsan? Qalbigaa ugu muhiimsan. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalb. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Jirka waxaa ka mida, buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam, oo ku jira mudqo, yacnii in yaroo hiliba. Ha intaa yari hadday hagaagto, inta kale oo dhan oo jidhka ka midiina way hagaagaysaa. Intaa yare hilibkaa yare jidhka ku jira hadduu xumaado, inta kale ee jidhka kalena way xumaanaysaa. Taasina waxa weeyaan, buu yihi, waa qalbiga. Marka xadiiska waa xadiis saxiixa. Marka qalbigeenna aan islaaxino, qalbigeenna wanaajino, xiqdiga aan ka saaro, xasadka aan ka saaro, xumaanta aan ka saaro, qalbigeenna aan islaaxino, Ilaahay aan ku xidhnaano subxaanahu wa tacaala. Basharka aan ka baxno, basharka inaan xiqdi iyo xumaan aan u qaadno aan halkaa iska dhigno, aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u jahaysanno. Qalbigeennu ha noqdo qalbi nadiifa oo ka nadiifa waxyaabaha maaragtaa dunuubta, waxyaabaha xunxun ee dunuubta waaweyn kuu keenaya aan ka nadiifina qalbigeenna. Axibati fillah, xantu waa waxyaabaha ugu daran, xasadku wuu ka daran yahay. Aan ka fogaana waxyaabahaasi, aan ka fogaano xiqdi inaan dad u qaadno. Waxaa kaloo bishan Ramadaan ku qaabilaynaa inaan jadiidino towbadeenna, inaan Ilaahay u tooba keenno subxaanahu wa tacaala, aan ka tooba keenno dunuubta inaga dhacaysa. Bashar baan nahay, waan dambaabayna, gafafka inaga dhacaya aan ka tooba keenno. Waa inuu maaragtaa sanadkaa oo dhan ee aan soo soconnay, qofku dee dembigu ku dhacayaa, maaragtaa wuxuunbaa kolley dunuub ka dhacaya. Intaasoo dhan wixii aan kusoo dhacayn waa inaan Ilaahay uga tooba keenno subxaanahu wa tacaala. Mar kasta Ilaahay albaabkiisuu furan yahay. In Allaha caza wajalla yabsudu yadahu bileyli liyatuuba musii'u nahaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkii gacantiisuu soo fidiya si uu uga u tooba keeno kan maalintii dembiga la yimid ee dembiga sameeyey. Ilaahay gacantiisuu soo fidiya, yaa tooba keenaya, yaa ii soo noqonaya, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhaa. Wayabsudu yadahu binnahaar, maalintiina wuu soo taagaa gacantiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, liyatuuba musii'u leyl, kii habeenkii dembi galay si uu uga tooba keeno dembiga, xataa tadluca ashamsu min maqribiha, ilaa iyo cadceeddu ay ka soo baxdo halka ay ka dhacayso. Mar kasta way furanta, habeen kasta iyo maalin kasta ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gacanta kuu soo tagay, yaa tooba keenaya, ayaa ii soo noqonaya, uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa xadiis saxiix. Toobadu waxay ka mid tahay acmaasha ugu fadliga badan leh ayay ka mid tahay. Waxaa maaragtaa la jeclaystay ama maaragta waxaa mustaxaba in la badiyo waqtiyada weliba mawaasimta ah, sida bisha Ramadaan oo kale, mawaasimta khayrka sida bisha Ramadaan oo kale, in la badiyo toobada oo Ilaahay loo noqdo. Bisha Ramadaan waxaan ku qaabilaynaa inaan nafteenna tadriibino oo aan ku tadriibino oo aan ku tababarno inaan ilaalino waxyaabaha faraa'ida ah iyo waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu faral yeelay, inaan nafteenna ku tadriibino. Waxaa ugu horeeya shanta salaadood. Ma xafidaa shanta salaadood? Ma ku tukataa jamaca?
Salaaduhu cibaadada waa kow bay ka yihiin, cibaadada kow ayay ka yihiin. Inaan fudaydsanno ma aha salaadda, inaan fudaydsanno ma aha. Waa inaan ilaalinno salaada waktigeeda, waa inaan ilaalino, waa inaan ilaalino takbiiratulixraamka, waa inaan ilaalino, waa inaan imaamka aan la xidhano. Allahu akbar markau yidhaha imaamku, waa inaad daba taaganta, waa sida laga rabo. Waxyaabaha ugu fadliga badan leh waxaa kow ka ah salaada waktigeeda la ilaaliyo ayaa kow ka ah. Haddii soon kaa tegey intaanad bishan Ramadaan gaadhin, waa inaad tooba keento, waa inaad la timaado. Hadday maalmo yar ahayd, waa inaad maalmahaa yar aada soonto. Haddii bisha Ramadaan ay kuugu soo gasho adigoo soon hore lagugu leeyahay, bacda Ramadaan haddii ay kula dhaafto bishaasi way isbedelaysaa. Qallu-un maaha, waxaa raacaya adigoo soonkii maaragta lagu lahaana soomaya ayaad fidyana bixinaysaa. Waa marka aad sanadkii kale aad u gudubto. Markaa soonkii kaa tegayna waa inaad qadayso. Qofka muslimkii waa in naftiisa uu ku tadriibiyo, uu ku tababaro sunanka rawaatibta salaada, waa inuu ku tababaro salaada. Dad badan baa waxay sameeyaan afar ragcadood ee salaada marka ay tukadaan, albaabkii xagguu kaa xigaa bay yidhaa, waa eegayga albaabka xaggiisa u dhaqaaqa. Maaha sidaas. Salaadaadu waxay ku kamilmaysaa inaad adkaarta ka dambaysa aada akhrisato, tasbiixda iyo tahliisha iyo takbiirta, kabacdina aada fadhiga ku yar nasato, aada sunaysato sunankii ay lahayd salaadu. Maaragta salaadaha rawaatibtu sideedu waa inaad u tukato, waa inaad ku dadaasho salaatu duxaha iyo qiyaamu leylka, waa inaad ku dadaasho walow birakcatin wa baqiyati nawaafil salawaat, iyo maaragta sunanka kale ee hadhay oo kale oo dhan, ilaa bisha Ramadaan ay kaaga soo galayso. Maxaa macnaha ku jiraa uu yahay? Waxaad naftaada ku tadriibinaysaa ood ku tababaraysaa si bisha Ramadaan ay muhaya kugu noqoto oo ay kugu fududaato ayaad u tababaraysaa. Waa inaan wanaajino, axibatii fillaah, bisha Ramadaan istiqbaalkeeda waa inaan wanaajino. Way dhowaatay, hawadeedii baa ina haysa, raa'ixadeedii wanaagsanayd baa ina haysa, iyadoo sanad inaga maqnayd. Camalka maalin la sameeya bishaa Ramadaan maxaa ka wanaagsan? Waa inaan ku dadaallo acmaasha saalixa, waa inaan ku dadaallo si aan u gaadhno jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha bisha Ramadaan aan ku qaabilayna waxaa ka mid a almubaadaratu bitasaduqi cala alfuqaraa, inaan fuqarada ku sadaqadaysano. Haddii waxoogaa Ilaahay ku siiye, sadaqad ka bixi, bixi, gacantaadu ha furraato, waad ka tegi. Waxoogaa maala haddaad haysato, dad kalaa u talin, waxay ku bixinayaan meelaana maaragta adigu aanad raalli ka ahayn, Ilaahayna raalli ka ahayn. Laakiinse maalmaha aad joogto, haddii Ilaahay waxoogaa kugu manaystay, bixi. Kan faqiirkee u baahan si sadaqada ka bixi, sakada ka bixi, maaragtaa xidhiidhka qaraabada ka bixi. Waa inaad maaragtaa jeebka gacanta waa inaad geliso, wixii aad hayso waa inaad sadaqada ka bixiso. Bisha Ramadaan way ka sii xag jirtaa. Waxyaabaha aad samaynaysa bisha Ramadaan ee sadaqaadka aada la baxayso way ka fadli badan yihiin bilaha kale waxaad bixinayso, way ka fadli badan yihiin. Qofka dhibaataysan u kaalmee oo u gargaar in alla intii aad awood u heli karto ee aad maaragtaa maalkaagaas aad ka gargaari karto. Waxyaabahaasi waxay ka mid ah waxyaabaha bisha Ramadaan lagu qaabilayo, shahrulkhayr. Wuxuu yidhi Nebigu sala allahu calayhi wasalam: "Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya", qofka ka fayda ama ka furta kurba haysata qof mu'mina oo adduunyadan kurba ku haysata, nafasa allaahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Ilaahay wuxuu ka fududeeya kurbo ama dhib maalinta qiyaamada dhibaha ka mida, dhib ka mida ayuu ka fududeeya.
Kurbada adduunyadu maxay tahay markaad u eegto ta aakhirada? Waxba ma. Aakhirada kurabu yowmi alqiyaama waxaa kaa fududay kara uun camalkaaga saalixa ah iyo sadaqaadka aada la baxayso ee dadkaa masaakiintae kurbaysan aada siinayso. Waman yasara calaa mucsirin yasarahu allahu calayhi fi dunya waalaakhira. Qofka maaragtaa qof mucsira oo culays haysto qofka u fududeeya, Ilaahay aakhiriya adduunyaba u fududeeya. Sadaqadaad la baxaysaa maaha wax sahlan. Waxaa laga yaabaa inaad 500 oo shilinaad jeebka ku hayso ood kala bakaysho miskiinkaas, adiga waxba kuu qaban mayso, laakiinse adiga markaad siiso miskiinkaa u baahan, markaad siiso wax badan uma qabanayso, laakiinse meesha ay kaa awdaysa ama ay kaa daboolaysaa wax weyn wey. Ha ka bakhaylin waxa jeebkaaga ku jira inaad wax ka bixiso, ha ka bakhaylin, bixi sadaqada la bax, sakada maalka ka bixi. Haddii maalkaagu uu sako gaadhay oo aada haysato, adigu malihid, xoole aanad lahayn baad cunaysa, waa inaad taa la socoto. Waman satara musliman satarahu allahu fi dunya waalaakhira. Qofka qof muslima astura oo ceeb iyo dhib haysatay ka astura, Ilaahayna aakhiriya adduunyaba wuu astura. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay addoonka uu u kaalmeeyaa inta uu addoonku addoonka kale u kaalmaynayo, walaalkiisaa kale inta uu u kaalmaynayo, Ilaahayna waa u kaalmeeya. Waa xadiis saxiixa, waxaa soo saaray Muslim. Ayuha alaxiba, bisha Ramadaan aan ku qaabilno akhlaaq wanaagsan, dabci wanaagsan, dhaqan wanaagsan waa inaan ku qaabilno. Waa inaan nafteenna jihaad la galno, waa inaan mujaahadatu nafsi aan samayno oo aan marashaysanno akhlaaqda wanaagsan, bilakhlaaqi alfaadila. Waa inaan iska siibno akhlaaqda xun, waa inaan iska siibno. Qofka taa la yimaadaa wuxuu ku gaadhayaa akhlaaqdaa wanaagsan darajatu saa'imi alqaa'im. Qofka sooman ee habeen oo dhan soo jeeda, maalintii oo dhanna sooman, dabeecadda wanaagsan halkaasi ku gaadhsiiy. Xadiiskii waxa uu ahaa Caaisha ay warinaysay ee nebiga ay ka warinaysay sala allahu calayhi wasalam, waxay tidhi: waxaan maqlay rasuulka Ilaahay isagoo leh: ina almu'mina la yudriku bixusni khuluqihi darajata saa'imi alqaa'im. Rawaahu Abu Daawuud. Waxay tidhi, wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: qofka mu'minkiihi dabeecaddiisa wanaagsan waxa uu ku gaadhaa darajada qofka saa'imka ee qaa'imka ah. Habeenkii oo dhan wuu taagan yahay, cibaaduu u taagan yahay, uu tahajud buu tukanayaa, Ilaahay buu hor taagan yahay, maalintii oo dhanna uu sooman yahay. Darajadaasuu ku gaadhayaa dabci wanaagga iyo dhaqan wanaagga. Bishii Ramadaan foodayna u soo haysa, aanu diyaar garowno, aan alaabteenna urursanno, aan Ilaahay u tooba keenno, wixii shaxnaa iyo maaragtaa caloosha aan ku hayno aan iska nadiifino, aan maaragtaa qofkii waxay nagaga maqan yihiin aan ka weydiisano, cabsi aan ka dalabno, innaga oo maaragtaa nadiifa, innaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaara inaan Ilaahay wax weydiisano. Bishaa Ramadaan haynoo soo gasho. Ayuha alaxibatu alkiraam, dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, wixii xunna Allah inaga xijaabo. Bisha Ramadaanna Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo caafimaad qab, Allah inagu gaadhsiiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha ina waafajiyo camalka saalixa ah ee bishaa Ramadaan laynooga baahan yahayna, Ilaahay hayna waafajiyo. Dadka muslimiinta la dhibayana dhibta Allah ka kor qaado, ay ugu horeyso Falastiin, Gaza, weliba si gaara Gaza ay ugu maaragtaa horeyso. Ilaahay ha ka kor qaado dhibta. Inagu maaragtaa nimcaan ku jiraa, waadnaga iska raaxaysanayna, iyagana waxa mar kasta ku soo dhacaya gantaalla lagu soo rigaya ayaa ku soo dhacay. Allah ka kor qaado. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin.